Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oon maanta daha kaga rogi doono saldhigga weyn ee dowladda Ruushku ay ka furatay waddanka Suudaan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Iyadoo in muddaha dowladaha reer galbeedku ay ku tartamayeen kheyraadka ceegaaga qaaradda madow ee dadkeedu ka faa'iideysan waayeen, ayaa waxaa dowladda Ruushku ay saldhig ka samaysatay Suudaan, kaasoo qayb ka ah tartanka loogu jiro qaaradda kheyraadku ceegaago. Dowladda Ruushka ayaa baahisay Salaasadii aynu kasoo gudubnay oo ku beegneeday 9-kii bishan qoraal heshiis ay galeen Ruushka iyo Suudaan oo ku saabsan saldhig militari oo ciidamada badda Ruushku ka samaysanayaan xeebta Badda Cas, taas oo ujeedadiisu tahay adkeynta nabadda iyo nabadgelyada gobolka, laakiin aanay ahayn in lagu beegsado dhinacyo kale, sida lagu sheegay qoraalka horudhaca ah ee la baahiyey. Militariga Suudaan ayaa heshiiskaasi ku heli doona hub iyo saanad militari oo Ruushku siin doono militariga dowladda Suudaan. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa saxiixay heshiiskan 16-kii bishii Nofembar. Qodobada ka mid a heshiiskaasi ayaa qeexaya in saldhigga militari ee ciidamada badda Ruushku ka samaystaan Suudaan, saldhiggaasi oo kusoo xiran karaan maraakiibta dagaalka ee ku shaqeeya tamarta nucleerka. Saldhiggan cusub oo lagu wado in laga dhiso meel u dhow dekadda Suudaan ayay ka howlgeli doonaan ilaa 300 oo qof oo isugu jira militari iyo shacab. Sidoo kale waxaa saldhiggaasi kusoo xiran kara afar ka mid a maraakiibta dagaalka oo ay qayb ka yihiin kuwa qaada qumbuladaha nucleerka. Saldhiggan waxaa loo adeegsan doonaa howlgallada dayactirka iyo in ay maraakiibtu ka qaataan shidaalka iyo agabka kale oo ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale in ay ku nastaan ciidamada badda Ruushka. Saldhiggan ayaa ciidamadu u isticmaali doonaan sida qayb ka mid ah dalweynaha Raashiya oo kale. Dowladda Suudaan ayaa dhulkan laga dhisayo saldhigga ku bixinaysa si bilaash ah, waxayna xukuumadda Moosko xaq u yeelan doontaa in ay keento saldhiggaasi hubka iyo saanada nooc kasta oo ay doonto ee saldhiggaasi u baahan yahay oo ay kasoo dejin doonto madaarada iyo dekedaha Suudaan. Heshiiskan ayaa waxa uu qeexayaa in ciidamada Ruushka ay isticmaali karaan saldhiggaasi 25 sannadood, haddii ay dhammaatana lagu kordhin karo 10 sano oo dheeri ah. Heshiiska ayaa u ogolaanaya ciidamada dowladda Suudaan in ay saldhiggaasi la isticmaalaan Ruushka oo ay si wada jira ciidamada Suudaan iyo kuwa Ruushka ugu wada shaqeeyaan saldhiggaasi. Ruushka ayaa saldhig nuucan oo kale ah ku leh dekadda Tartuus ee wadanka Suuriya ka hor inta aanay Moosko ruqsad buuxda u helin in ay saldhig dhammaystiran oo ciidamada baddu ay isticmaalaan aysan ka helin wadanka Suudaan. Saldhigga Tartuus ee Ruushku ku leeyahay dalka Suuriya ayaa waxaa ku xiran in ka badan 17 maraakiibta dagaalka oo isugu jira kuwa quusa iyo kuwa kale ee dagaalka. Ruushku waxa uu dadaal ugu jiraa inuu xoojiyo saameynta uu ku leeyahay qaaradda Afrika, taas oo ah meel laga helo khayraad badan oo dabiici ah, sidoo kale suuq weyn u ah hubka Ruushka iyo Maraykanka. Ruushka keliya ma ahan cidda suxulduubka ugu jirta in ay qaadato khayraadka qaaradda madow ee dadkeedu ay noqdeen lahaystayaasha ishaysta, balse Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska ayaa saldhigyo militari ku leh dalka yar ee Jabuuti ee dhaca marinka Baabalmandab, taas oo ujeedadu tahay saameynta qaaradda Afrika. Wakaaladda wararka ee TASS ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in saldhigga cusub uu fududeyn doono ciidamada badda Ruushka ee ku sugan badweynta Hindiya howlo badan, waxaana uu sahlanaan doonto ciidamada badda Ruushka inay halkaasi ku kala bedelaan shaqaalaha maraakiibta, sidoo kale lagu dayactiri doono maraakiibtooda joogta badweynta Hindiya. Saldhiggan ayaana noqon doona mid aad loo ilaaliyo, waxaana lagu rakibi doonaa gantaalaha caalamka ugu khatarsan ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo koontarooli doona hawada wadanka Suudaan. Sanadkii 2017-kii kulan ay yeesheen madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo dhiggiisa Ruushiya Vladimir Putin ayaa uu Albashiir ku tilmaamay Suudaan in ay tahay furaha Ruushka ee qaaradda Afrika, isagoo ayaana soo jeediyey fikradda ah in Ruushku saldhig militari ka sameysta wadanka Suudaan. Albashiir ayaa xilligaasi doonayay in reer galbeedka uu kaga dhuunto xayndaabka madaxweyne Putin. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkadda Ruushka ahi ay ka bilaabeen Suudaan soo saarista dahabka iyo macdanta, sidoo kale in ay qaar ka mid ah askarta shirkadda nabadgelyada Ruushka ee loo yaqaano Wagner Group ay la talisa ciidamada nabadgelyada Suudaan ay ka qayb galeen ka hortagii mudaharaadyadii looga soo horjeeday madaxweynihii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir sanadkii 2018-kii. Mas-uuliyiin Ruusha ayaa xaqiijiyay in ay askarta Ruushka ay joogaan Suudaan, laakiin waxay beeniyeen in ay ka qayb qaateen ka hortagga mudaaharaadkii looga soo horjeeday Albashiir, balse dowladda Ruushku kama aysan bixin faahfaahin intaasi dheer. Midowgii Suufiyeti ayaa saldhig militari ku lahaan jiray Soomaaliya iyo Itoobiya, balse Soomaaliya waa ay dayacday fursadaasi maadaama xilligaasi ay ka arriminaysay dowlad militariya oo aan fahamsanayn Istaraatiijiyadda fog iyo sida ciidamada militariga looga tallaabiyo xuduudada waddanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii sirdoonka ee siyaasadda oo aan ku eegeynay saldhigga Ruushku ka samaystay waddanka Suudaan.